4 milyan baynu nahay. Hadday 2 milyan karayaan inay $2 bixiyaan, waa 4 milyan. Kuwa wayna ku dar baa la odhan karaa, intaas lacagda ku dar, ninima diiday. Marka aynu kalsoonida inuu abaarta iska xajin karana aynu ogaano, aynnu ku talagalno. Sida kale dalku maanta waa nabad, Ilaahay mahadi baynu jiro. Abaarta way dhibaato ma qabno. Gobollada gobol colaad ka socotaa ma jiro. Gobolladu ay is ogol yihiin, dadku ay is ogol yahay. Cadowga Somaliland meel baa laga soo jeedaa. Waad la socotaan qolada aynu marka hore isku dowladda ahayn, imikana isku magaca dhownahay ee Xamar ka talisa. Dagaalada ay ku jiraan dee waxay kala socotaan media xawla caalam. Yacni Somaliland maalintay wax yaroo horumari gaadhaanba dagaalka u badan bay qaadan. Shalay waa arkaysaa saddex warayso isdaba dhigeen marka wax kala waayeen. Safiirka Soomaaliya qoladaha Xamar jooga ee Washington warbixintuu bixiyay waa dhegeystay midankiinu ee ah waa la dagaalamaynaa, sidaa Ukraine baanu gacan u qaadaynaa, waa goosasho. Allah ka cafiya naftii hafar afka mad ka tiri waan leh. Wasiirkii khaarijiga haddana raaciyay darata waxaa ku hadlaya xag wasiirkooda Chinaha kala hadlayay. Waxaan doonayaa inaan sheego qolada Xamar, Shiinuhu iyagoo wasiir ku-xigeenkood socdo noo yimaadeen baanu ku nidhi oo haddana ku leenahay, ciidana luquntana qaban mayso, waxaanu aanaan doonayn noo tilmaami mayso. Ciddaanu annagu la xidhiidhaynana, ciddaan loo xidhiidhayna ciidana noo sheegi mayso. Sidii wafdigii wasiir khaarijigu ugu horreeyey ay u sheegeen, ma go'aan shakhsi, wasiir iyo guddi ka soo baxay. Wuxuu ka soo baxay qof kasta oo Somaliland, da' kastuu yahay iyo meeluu joogo. Inamo yaryar oo intay markii askaasharadii iska meelaha u dhoofeen, deetana intay Yurub wax ku soo horteen usoo shaqo tago, siyaasadda loo dhiibayo. Tan hadal baad sheegaysaana wixii ka dhacay, wixii kuu rogbaday, aabbayaashii yaashii weydiiya. Somaliland maxay u goosatay? Wixii ku dhacay Soomaaliya qaatee weydiiya. Ereyada fuduska maad tidhaahdeen Somaliland mid cid loogu hanjaba maaha. Ilaahay bay aaminsan tahay, xorriyadeeda ilaashanaysa, halkaasay furista ku taagan tahay. Ninka hadlayna waa iska ina hadle. Qoladana intaasaan u diray. 4 milyan baynu nahay. Hadday 2 milyan karayaan inay $2 bixiyaan, waa 4 milyan. Kuwa wayna ku dar baa la odhan karaa, intaas lacagda ku dar, ninima diiday. Marka aynu kalsoonida inuu abaarta iska xajin karana aynu ogaano, aynnu ku talagalno. Sida kale dalku maanta waa nabad, Ilaahay mahadi baynu jiro. Abaarta way dhibaato ma qabno. Gobollada gobol colaad ka socotaa ma jiro. Gobolladu ay is ogol yihiin, dadku ay is ogol yahay. Cadowga Somaliland meel baa laga soo jeedaa. Waad la socotaan qolada aynu marka hore isku dowladda ahayn, imikana isku magaca dhownahay ee Xamar ka talisa. Dagaalada ay ku jiraan dee waxay kala socotaan media xawla caalam. Yacni Somaliland maalintay wax yaroo horumari gaadhaanba dagaalka u badan bay qaadan. Shalay waa arkaysaa saddex warayso isdaba dhigeen marka wax kala waayeen. Safiirka Soomaaliya qoladaha Xamar jooga ee Washington warbixintuu bixiyay waa dhegeystay midankiinu ee ah waa la dagaalamaynaa, sidaa Ukraine baanu gacan u qaadaynaa, waa goosasho. Allah ka cafiya naftii hafar afka mad ka tiri waan leh. Wasiirkii khaarijiga haddana raaciyay darata waxaa ku hadlaya xag wasiirkooda Chinaha kala hadlayay. Waxaan doonayaa inaan sheego qolada Xamar, Shiinuhu iyagoo wasiir ku-xigeenkood socdo noo yimaadeen baanu ku nidhi oo haddana ku leenahay, ciidana luquntana qaban mayso, waxaanu aanaan doonayn noo tilmaami mayso. Ciddaanu annagu la xidhiidhaynana, ciddaan loo xidhiidhayna ciidana noo sheegi mayso. Sidii wafdigii wasiir khaarijigu ugu horreeyey ay u sheegeen, ma go'aan shakhsi, wasiir iyo guddi ka soo baxay. Wuxuu ka soo baxay qof kasta oo Somaliland, da' kastuu yahay iyo meeluu joogo. Inamo yaryar oo intay markii askaasharadii iska meelaha u dhoofeen, deetana intay Yurub wax ku soo horteen usoo shaqo tago, siyaasadda loo dhiibayo. Tan hadal baad sheegaysaana wixii ka dhacay, wixii kuu rogbaday, aabbayaashii yaashii weydiiya. Somaliland maxay u goosatay? Wixii ku dhacay Soomaaliya qaatee weydiiya. Ereyada fuduska maad tidhaahdeen Somaliland mid cid loogu hanjaba maaha. Ilaahay bay aaminsan tahay, xorriyadeeda ilaashanaysa, halkaasay furista ku taagan tahay. Ninka hadlayna waa iska ina hadle. Qoladana intaasaan u diray. 4 milyan baynu nahay. Hadday 2 milyan karayaan inay $2 bixiyaan, waa 4 milyan. Kuwa wayna ku dar baa la odhan karaa, intaas lacagda ku dar, ninima diiday. Marka aynu kalsoonida inuu abaarta iska xajin karana aynu ogaano, aynnu ku talagalno. Sida kale dalku maanta waa nabad, Ilaahay mahadi baynu jiro. Abaarta way dhibaato ma qabno. Gobollada gobol colaad ka socotaa ma jiro. Gobolladu ay is ogol yihiin, dadku ay is ogol yahay.
Cadowga Somaliland meel baa laga soo horjeedaa. Waad la socotaan qolada aynu marka hore isku dowladda ahayn, imikana isku magaca dhownahay ee Xamar ka talisa. Dagaalada ay ku jiraan dee waxay kala socotaan media xawla caalam. Yacni Somaliland maalintay wax yaroo horumari gaadhaanba dagaalka u badan bay qaadan. Shalay waa arkaysaa saddex warayso isdaba dhigeen marka wax kala waayeen. Safiirka Soomaaliya qoladaha Xamar jooga ee Washington warbixintuu bixiy waa dhegeystay midankiinu ee waa la dagaalamaynaa, sidaa Ukraine baanu gacan u qaadaynaa, waa goosasho. Allah kaa cafiya naftii hafar afka madka tiri waan leh. Wasiirkii khaarijiga haddana u raaciyay darata waxaa ku hadlaya xag wasiirkooda Chinaha kala hadlayay. Waxaan doonayaa inaan sheegay qolada Xamar, Shiinuhu iyagoo wasiir ku-xigeenkood socdo noo yimaadeen baanu ku nidhi oo haddana ku leenahay ciidana luquntana qaban mayso, waxaanu aanaan doonayn noo tilmaami mayso, ciddaanu annagu la xidhiidhaynana, ciddaan loo xidhiidhayna ciidana noo sheegi mayso. Sidii wafdigii wasiir khaarijigu ugu horreeyey ay u sheegeen, ma go'aan shaksi wasiir iyo guddi ka soo baxay, wuxuu ka soo baxay qof kasta oo Somaliland da' kastuu yahay iyo meeluu joogo. Inamo yaryar oo intay markii askaasharadii iska meelaha u dhoofeen, deetana intay Yurub wax ku soo horteen usoo shaqo tago siyaasadda loo dhiibayo, tan hadal baad sheegaysaana wixii ka dhacay wixii kuu rogbaday aabbayaashii iyo weydiiya. Somaliland maxay goosatay? Wixii ku dhacay Soomaaliya qaatee weydiiya. Ereyada fuduska ma tidhaahdeen Somaliland mid cid loogu hanjaba maaha. Ilaahay bay aaminsan tahay, xorriyadeeda ilaashanaysa, halkaasay furista ku taagan tahay. Ninka haddana waa iska ina hadle qoladana intaasaan u dir. 4 milyan baynu nahay. Hadday 2 milyan karayaan inay $2 bixiyaan, waa 4 milyan. Kuwa wayna ku dar baa la odhan karaa, intaas lacagda ku dar ninima diiday. Marka aynu kalsoonida inuu abaarta iska xajin karana aynu ogaano, aynnu ku talagalno. Sida kale dalku maanta waa nabad, Ilaahay mahad baynu jiro. Abaarta way dhibaato ma qabno. Gobollada gobol colaad ka socotaa ma jiro, gobolladu ay is ogol yihiin, dadku ay is ogol yahay. Cadowga Somaliland meel baa laga soo horjeedaa. Waad la socotaan qolada aynu marka hore isku dowladda ahayn, imikana isku magaca dhownahay ee Xamar ka talisa. Dagaalada ay ku jiraan dee waxay kala socotaan media xawla caalam. Yacni Somaliland maalintay wax yaroo horumari gaadhaanba dagaalka u badan bay qaadan. Shalay waa arkaysaa saddex warayso isdaba dhigeen marka wax kala waayeen. Safiirka Soomaaliya qoladaha Xamar jooga ee Washington warbixintuu bixiy waa dhegeystay midankiinu ee waa la dagaalamaynaa, sidaa Ukraine baanu gacan u qaadaynaa, waa goosasho. Allah kaa cafiya naftii hafar afka madka tiri waan leh. Wasiirkii khaarijiga haddana u raaciyay darata waxaa ku hadlaya xag wasiirkooda Chinaha kala hadlayay. Waxaan doonayaa inaan sheegay qolada Xamar, Shiinuhu iyagoo wasiir ku-xigeenkood socdo noo yimaadeen baanu ku nidhi oo haddana ku leenahay ciidana luquntana qaban mayso, waxaanu aanaan doonayn noo tilmaami mayso, ciddaanu annagu la xidhiidhaynana, ciddaan loo xidhiidhayna ciidana noo sheegi mayso. Sidii wafdigii wasiir khaarijigu ugu horreeyey ay u sheegeen, ma go'aan shaksi wasiir iyo guddi ka soo baxay, wuxuu ka soo baxay qof kasta oo Somaliland da' kastuu yahay iyo meeluu joogo. Inamo yaryar oo intay markii askaasharadii iska meelaha u dhoofeen, deetana intay Yurub wax ku soo horteen usoo shaqo tago siyaasadda loo dhiibayo, tan hadal baad sheegaysaana wixii ka dhacay wixii kuu rogbaday aabbayaashii iyo weydiiya. Somaliland maxay goosatay? Wixii ku dhacay Soomaaliya qaatee weydiiya. Ereyada fuduska ma tidhaahdeen Somaliland mid cid loogu hanjaba maaha. Ilaahay bay aaminsan tahay, xorriyadeeda ilaashanaysa, halkaasay furista ku taagan tahay.